Sheekh Yuusuf Kowneyn marka unique buu ahaa, wuu ka duwanaa. Wuxuu ahaa nin oo waxbarashada Soomaaliya lagu yaqaano, maaragtay, khaasatan diiniga. Ma alif axmale, alif la kordhabay, Soomaalida qaacidadan oo Qur-aanka ay ku barata ah.
Munaasabad lagu taageerayey jaamacadda Kownayn ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana ka soo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyagoo sheegay siday ugu faraxsan yihiin inay ka dhageystaan Macalin Aadan Xaaji Xuseen oo ka mid ah howlwadaanada jaamacadda Kownayn ee ku nool dalka Maraykanka, islamarkaasna ee u qareema jaamacadda. Ee warbixinta uu bixiyey islamarkaasna waxyaalaha ay qabato jaamacadda ayuu xoog badan ka siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, kuwaas oo weliba u riyaaqay waxyaalaha ay qabato. Dadkii ka soo qaybgalay dhammaantood ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu qanacsan yihiin inay taageeraan jaamacadda Kownayn ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan waxbarashada, taageerada waxbarashada iyo weliba sidii loo garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed ee aan u helin fursadda inay waxbartaan, islamarkaasna ay gacanta ku hayso jaamacadda Kownayn University.
Burburkii waa laga yaabaa dadka badankooda inay sawir ka haystaan Soomaaliya, laakiin howlaha hadda socda aan fikir fiican laga haysan, ama haddii dalka lagu laabto waxyaabaha dayacan uun indhuhu qabanayaan ay dadku xoogga saaraan. Waxyaabihii lagu guuleystay aan xusuusta waxaa ka mid ah in la sameeyey 2020gii National Education Policy waddanka, runtii guide garaysay ama dib u habeyn ku samaysay hay'adaha waxbarashada oo dhan.
Waxaan idinka codsanayaa in la dhiirigeliyo, gacan la siiyo, aan laga gaabinin dadka ee ashkhaasta sharafka leh oo Aadan iyo ka mid yihiin iyo intiina soo xaadirtay ee sheikha horseed noogu yahay, in aad iyo aad loo gacan siiyo.
Waa aayado ka hadlaya aaladaha wax lagu barto, qalinka iyo akhriska ayay ka hadlayaan. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay Nebiga sal Allahu aleyh wasalam: "Akhri magaca Ilaahay, wax ku akhri." Marka waa inaan ogaano wax walba waxay ka bilowdaan akhriska. Maanta haddaad rabtid inaad adduunkan hormartid, haddaad rabtid inaad noloshaada badasho, haddaad rabtid nolosha dadka bulshada aad dhex joogto inaad badasho, haddaad rabtid caalamka inaad badasho, wax walba waxay ka bilowdaan akhriska. Marka waa inaad isku xijisid akhriskaas, waa inaad xoogga saartid.
Baan uga mahad celinayaa ragga dhallinyarada ah ee u istaagay inay dadka jiilkooda ka dambeeya wax baraan oo maaragtay waddanka waan ognahay Soomaaliyeed meesha uu marahayo, cidna isma weydiinayso ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waddankii Jamhuuriyadda Soomaaliya dhihi jiray iyo wadamadii gobolladii kale oo satellite-ka u ahaa soo raaci jiray, sida macnaha galbeedka ama NFD ama ha ahaato Jabuuti, waa ummadda Soomaaliya meesha deganeed oo dhan. Waan ognahay maanta waxbarashada meeshay ka marayaan.
Hingaad waan soo dhiganay, soo sheegaya macallinku, alif la kordheebay, alif loos dheebay, alif la gooday, yaa soo dhiganay. Laakiin hingaadaasi maxay sal ku haysay? Maad garanaysa? Waxay sal ku haysay qofkan Soomaaliga ah in loo dhoweeyo aqoonta.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay munaasabad lagu taageerayo jaamacadda Kownayn. Waxaan aad ugu mahad celinaya dadweynaha kasoo qayb galay maanta munaasabadan. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin dhammaantiin, rag iyo dumarba. Sidoo kaleeto Doctor Xaaji Aadan oo noo keenay jaamacaddan iyo maaragtay taageeridan iyo arrintan wadana, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay shaqo fiican ayaad haysaa.
Markay xafladdu soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta lala hadlay Macalin Aadan Xaaji Xuseen oo ka mid ah howlwadanada jaamacadda, isagoo weliba ka warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed iyo waxyaalaha uu kala kulmay.
Kownayn University aad bay uga soo qayb galeen, aad bay u taageereen. Hadallo qiimo lehna way ka joodiyeen, wayna dhiirigeliyeen, waxayna ogolaadeen inay markasta garab taagan yihiin, ardana ay scholarship siinayaan, sponsor garaynayaan, jaamacaddana horumarkeeda iyo maaragtay howlaha la midka ah ay ka qayb qaadanayaan. Marka aad baan uga faraxsannahay, waa maqsuud baan ka nahay runtii say waqtigooda noogu soo hureen. Waana u mahad celinaynaa culummada iyo dumarka iyo dhallinyarada intii kasoo qayb gasheen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan gaarsiinaa waxaa weeye dadkeena Soomaaliyeed iyo deegaanadeennii maaragtay in aan garab istaagno waqtiyaasha ay tabaalaysan yihiin oo abaaraha aan taageerno, waxbarashada aan taageerno, horumarka aan ka qayb qaadano, inaan maaragtay isgarabsanaa loo baahan yahay.
Dadka qurba joogta ah waa meesha isha u furan oo ummadda wax u tarta weeyaan. Sidaas darteed marka jaaliyadda waxaan ku dhiirigelinayaa inay markasta dalkeenna iyo dadkeenna ay ka warqabaan oo marka waxbarashadana ay ka taageeraan.
Dadkii ka soo qayb gala dhammaantood ayaa waxay isku raaceen in ay tahay waqtiga la joogo in laga qayb qaato waxbarashada dalkeena hooyo. Laakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.